Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka soo dhigay jaamacado dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in suuragal aynan ahayn natiijada ka soo baxday imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dhowaan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Brofesoorka ayaa dhinaciisa waxa uu ku biiriyey aragtida dhammaan dadka ka soo horjeestay natiijooyinkii ka soo baxay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Waxa uu si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu baaqay in arrinkan guddi loo saaro si markaasi xaqiiq iyo baaritaan loogu sameeyo.
Imtixaanka hadda masalan waxaa la dhahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexaa qaada, wasaaradda waxbarashada ee qaado inay qaado yaa u siiyey authority? Intay ka qoranta? Yaa kula heshiiyey? Marka wax badan oo gabgab ah oo cidlo ah ayaa socda. Marka imtixaankan waa in lagu laabto, waa in committee loo magacaabo, lamana aqbari karo. Waalidiinta la dhahay ilmihiinu waa dhaceen, dabcan waa ognahay kuwa dhahaya waa la dhacay, waa kuwa Maraykan iyo Canada iyo Yurub ay ka yimaadeen, ayaga ilmahoodii ma joogaan, iskuulle fiican iyo jaamacado fiican ay dhigtaan. Ilmahan la leeyahay waa dhaceen oo 8,500 waxaa dhalay kuwa bajaajka wata, kuwa xaajiya qamsinada wada, kuwa caasiga wada, kuwa maqaayadaha ka shaqeeya, kuwa dhagaxa jibiye, kuwa dhuxusha ukunta iibiye, kuwa caanaha iibiye, kuwa beeraha fala, kuwa xoolaha ilaaliya, kalluumaysatada, dadka xoogsatada ilmahoodi waaye. Waa dan yarti waaye. Dan yarti baa la rabaa in dulmi loogu dul socdo oo ma taqaannaa si qaanuunka dowladnimada iyo waxbarashada ka baxsan loo maamulo. Ilmahana laguma imtixaani karo, caqli sheegayana ma jiro wax aan loo dhigin. Mid kale rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, waxaa jirtaa cilmi baaris oo dhowaan la sameeyey oo publish gareeyey macadka Heritage oo ka hadlaya waxbarashada Soomaaliya. Caruurta Soomaaliyeed 76% iskuul ma aadaan. Macnaha waxaa soo hartay 24 soo hartay boqolkiiba 24-ta soo hartay oo iskuul aada, macalimiinta wax u dhiga 66% kamida qualified ma aha. Marka waxaa muuqanaysa meeshaas dhibkaasaa ka jira. Marka hadda haddii la dhaho gobolka Banaadir hadda ugu badan la dhahay, gobolka Banaadir sow ugu batay, ma iskuulada iyo infrastructureka ku yaala Xamar ayaa kuwa gobolada ka liita? Maya, kuwa Xamara fiican, waa la ogyahay. Ma macalimiinta Xamar joogta ayaa kuwa ka fiican ka liita gobolada? Maya, kuwa Xamar joogaa fiican. Okay, intaas waxaa dheeriya xataa haddii la dhaho xataa maamul dowla, xataa haddii la dhaho iskuullada dowladdu kuwa ay gacanta ku hayso badankood Xamaray ku yaaliin. Marka ma la dhihi karaa iskuullada Xamar dhicitaanku wuxuu ugu batay maadaama iskuullada ay dowladdu gacanta ku hayso oo si qaldan loo maamulay, oo maamulayaal qaldan iyo macalimiin qaldan oo qualified ahayn iyo barnaamij waxbarasho isla socon ayaa lagu dabaqay, ma la dhihi karaa? Oo macnaha dhibaatadanba waxaaba keenayba inay dowladdu gacanta ku hayso.
Imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ay u fadhiisteen sanadkan in ka badan 33,000 oo arday Soomaaliya ayaa waxaa niyadjab xoog lala hoyday in ka badan 8,550 arday ah, kuwaas oo wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay in ay gebi ahaanba dhaceen. Taas waxa ay niyadjab iyo welwel xoog leh ku abuurtay ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena indheer garadka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid aan suurtagal noqon karin, loona baahan yahay in baaritaan xaqiiqo ah lagu sameeyo. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.